Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise.
Madaxweynaha iyagu hadduu leexleexdo iyo hadduu malibaaniga cuna iyo hadduu meelo marmaro, dee waa la wada marmaraa meelaha. Noo cudur daara oo naga xishooda, Ilaahay ka baq, ilaan gobonnimay lagu doodaay. Daaroodnimada kale kama gorgortamayno. Waataanu ku dagaalanay shalay, waataanu dagaalka ku gallay, waata wiilashu bacda ku wada aasan yihin. Waxaanaan ka sheegan karin cidnaba libin. No. Waxaan arkaa dadkii yaryaraa oo faraha badnaa oo soo yaacay oo ninkii saddex afar mar walba. Waxaanu u mahad celinay dadkii Hartiga ahaa amaba Daaroodka ahaa, xeebaha Hurdiya iyo Xaafuun dadkii ka imaaday ee dagaalka galay ee ku dhintay iyagu magaalada Laascaanood. Sababta ay ugu dhigamanayeen waxay ahayd tolliimo iyo hartinimo iyo daaroodnimo. Tii hartinimadii iyo daaroodnimadiina weli way joogtahay, ha ilaawina. Annaguna waanu ognahay kuwa yaga caqliga leh, laakiin kuwa la hogaamiyo ama horgalnimada iyo door iyagu ka shaqaynaya iyo Xasan Sheekh iyagu ma ogaano malaynaya. Taana halkaasaan ku xidhaya, hoostaan ka xariiqaya. Jubbaland baan u gudbaya. Hor Jubbaland inaad herow waxaa jirta meelahaan la taaban karin. Xasanna ma taaban karo, innaguna ma taaban karno. Waa don't touch meeshan iyada. Beeshan ee nabsibaxa heshay ee Axmed iyo ay hogaamiyaan Mustafe. Bal qodob baan ku tusayaa ee haddeer suluutiyo. Ilaah baan kugu dhaashay, maalintii ciidamada ay ku soo duuleen Xasan Sheekh Maxamuud ee Jubbaland lagu xasuuqay, qaarna ay iska dhiibeen Kaakuuma, qaarna Xagar Dheer iyo Dhadhaab iyo halkaa iyada ay galeen, miyaadan maqlaynin Mustafe oo ku hanjabay in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Jubbaland ay isku si dagaalka u gelayaan? Miyayan yaa ka doodi kara? Miyayan xidhnaynba? Waa meel xidhan wey. Yacni 40-ka iyo 70-ka kun ee ciidamada ee Ethiopia, dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwan ee Birjeex iyo birliqayaasha la yidhaahdo ee Jubbaland way wada socdaan, waana waxayna ku salaysiin qabiil, kuuna qarin mayn. Qofkii doonaya in loo qariyo ama uu maldaho ama yidhaahdo Xamsa matalow, ma matalaane. Axmed Madoobe iyo waxaa matalaa Aadan Barre Ducaale iyo ninka la yidhaahdo Ina Iley. Waa ilaygu kama dhammaado, ina waa ina Cagjar wey kan. Intaasaa matasha, halkaasayna degan yihiin, loomana dhaafo. Haddaad adigu akhyaali ku nooshahay haddaba ama waqooyi baryaha oo iska dhiib Hawiye ama ahaw mid kale oo maldahan oo isagu ugaadeenahoo isagu xaggan ku soo hungoobay oo jaajuus ahaayo isagu hadeerta Xasan iska dhiibay. Adeerow, annagu waxaan qabnaa dowlad deegaanka Soomaalida, Jubbaland iyo xagga Kenya ugaadeenka matalaa waa saddexda nin: waa Axmed Maxamed Islaam, Aadan Barre Ducaale iyo ninka la yidhaahdo Ina Cagjar. Wayna ku caddeeyeen oo Ina Cagjar baa caddeeyey. Wuxuu yidhi ciidamada Jubbaland dagaalkii ay galeen waa kii ay la galeen Xasan Sheikh, waanu ku wada jirnay buu yidhi. Ilaahay baan idinku dhaasama beenba, dhegaysta oo raadiya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa shirka Daarood ee maanta ka dhici doona amaba barito amaba maalmaha soo socda magaalada Nairobi oo iyagu mulkiilayaal ay ka yihiin. Dad badan baa waxay ku doodaan oo Daarooda may ka dhacdo lambar sevenka. Warde adeer, laangaab baa ku shira lambar sevenka. Horta lambar sevenkan miyaadan ogeyn in qabiilooyin gaari ay degan yihiin? Laakiin Red Cross mataqaanaa kelmadan waa English baan malaynaya, yani dhakhaatiirta bilaa xuduudda marka la yidhaahdo, miyaana annaga ahayn? Xuduudda Afrika nama kala xidhi karto, waayo halkaa annagoo toos u socda, ninka Daarood isagoo toos u socduu Nairobi gelaya oo Islii ka gelaya, ninka Daarood isagoo socduu Addis Ababa ka gelaya, ninka Daarood isagoo socduu Dirdhaba gelaya. Meelahan la gelaya aan xuduudda lahayn, miyaadan garanin isku qabiil inay yihiin dad? Waxaan kusoo gabagabaynaya haddaba waa no border Daarood. Waxayna ku shiri doonaan magaalada Nairobi iyagoo aan border lahayn, waxayna ka wada hadli doonaan danahooda, waxaana ka gaar ahaan doona siyaasada maamul goboleedada. Maamul kasta oo Daarood leeyahayna waanu soo dhaweynaynaa, annagan cidnaba.
Beesha Daarood waa shiraysaa, waxayna u shiraysaa markii dhab laga hadlo waa madaxweyne un aan ka noqono Soomaaliya, oo muhiimadda ugu weyn waa intaa. Marka dhabtee xaggaas loo gudbo oo dee hadda shirar ma jiro. Daaroodku waa qoomiyad isma oga, ninbaa danihiisa le, ninbaa hadda ka hor halgan ku jira oo la dagaalami jiray Etoobiya oo ayaga laftigooga Soomaaliya looga kala faa'iidaysan jiray. Rag baa ninba meel bay saartay, qaar baa hadda isteedya la baxay ayagaa kala. Laakiin markay siyaasaddu halkan oo kale marayso, 5ta sane ugu dambaysa xukuumaddu dhacayso, laba baa siyaasadda Soomaaliya ee sebanka ku hardama: waa beesha Daarood iyo beesha andhehe Hawiye. Gaar ahaan Hawiye oo dhan maaha, ayadaa kala baxda. Waa beesha Mudulood, gaar ahaan Hiraab oo dhanna maaha, oo hadda waagii hore Hiraab baa ku jira jirta, Habargidira waa laga jaaray, waa meesha Mudulood. Mudulood oo dhanna maaha, waa Abgaal oo weliba hadda waa Caysla gacanta ku haya ee qolada Harti Abgaal oo Xasan oo kasoo jeeda oo ninkaas ku qabsado. Daaroodkuna xukuumadda laba unbaa markii hore isku cayrsan jirtay oo laba reer unbaa u talin jiray oo dee Soomaaliya isku haysan jiray: waa beesha Mareexaan iyo beesha Majeerteen. Markii dhab laga hadlo beesha Majeerteen, ayada beesha Mareexaan hadda ka hor waa loo shiray oo beesha Daarood si gooniya waa Hawiye oo weliba beesha Hiraabo shiray, oo marka ayagoo leh warniyo labada nin ee laleeyahay, ninka laleeyahay Fahad Yaasiin oona kasoo jeedin beelaha Hawiye, ninka Mareexaankaana haysta Axmed Madoobiye, waxaa ka qayb galay ninka la yidhahda Dani. Shirkaasna Wuxuu ka dhacay Muqdisho, beelaha Hawiyaana shiray. Markay shirayeenna waa lagala qayb galay oo ayagoo leh ragga naga qabta Daaroodow, ninkan wuuna baabiyey, xukunkiibu isku dhejinaya, wuxuu rabaa Soomaaliya inay kala Hawiye maaha. Reewa Xasan baa dee waxaa loo shirayay Fuad Yaasiin iyo Xasan Sheekh, Xasan iyo Farmaajo loo shiray, beesha Hawiyaa shiray, labada ayagoo ka hadlaya. Sambalosha codkiisii waa duubnaa. Reewa Xasan asagoo diidan oo le ka waran, weliba wuxuu leeyahay Danayow, ka waran haddii Puntland oo kale uu maanta mid aan ka soo jeedin labada beelood uu kuu taliyo, asagoo ka wada Farmaajo iyo si qabiilaysan u hadlaya iyo ninka la yidhaahdo Fuad Yaasiin oo Galmudug oo kale ka talin lahaa, uu sirdoonka nina ku yahay nina ku haysto. Marka labadaani waxay uga qayb galayeen siyaasadda markaa Soomaaliya ahaan bay uga qayb galayeen oo waxay islaayeen dee Farmaajo laga wada tuuro. Farmaajo waa laga tuuray, beesha Hawiye waa shireen, shirkiina waxay ku guuleysteen kaalinta saddexaad bay galeen. Daarood baa isku cayrcayrsaday xukuumaddii oo Hawiye waxba kama ahayn. Ninka la yidhaahdo markii doorashada dhacday Dani baa kaalinta koowaad galo, 67 cod mise 8 cod waxbuu kusoo baxay. Farmaajo ku xigay oo 104 cod wax saas uu helay. Haddii labadoodii waa socod oo meesha waxa la rabay uun ninaan Farmaajo laga tuuro oo xilligaas loo heshiiyey. Farmaajo wuxuu soo galay kaalinta labaad, haddana waxaa soo galay Xasan Sheekh. Daaroodkii oo markaa ugu awood badnaa oo doorashada hogaaminayey oo labada Jubbaland iyo Puntland waxaa laga tuuray ninka la leeyahay Farmaajo, waxaana la siiyey Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa guuleystay. Xasan Sheekh markuu guuleystay waxaa la isku qabsaday haddana siyaasaddii xilligaa Jubbaland iyo Puntland waa ku kala tegeen, xoogaa way iskhilaafeen, muddana saaxiibo ma ahayn oo waxaa la isku khilaafay ra'iisul wasaaraha. Laba nin la jecel kama wada qolsidisaa la yiri, iyo haddana taliyaha boolis, ciidamada booliska. Marka Daarood waxay yeeshaan taliyaha booliska ama taliyaha ciidamada, Hawiyana ama taliyaha booliska ama taliyaha ciidamada iyo ra'iisul wasaare ama madaxweynaha. Xilligaas isla Absame oo xilligaas Abiskuula waxaa la siiyey taliyaha ciidanka booliska u sarreeya, oo ra'iisul wasaarihina isla Absama qaatay oo marka beesha Ogaadeen iyo beesha Abiskuula. Halkaas waxaa ka yimid khilaaf ka dhex raadinaya waayo dantooda.
Mogo, su'aal ma ku weydiiyaa? Nin Daarood ah toosmaado.
Ha.
Doodaada waxaan fahmay inaad leedahay Farmaajo la ceyriyo nin Daarood ah, sax?
Maya, waxaan ku soo wadaa anigu waxaan ka falanqeynaya, anigu hadda ma attack ma samaynaya, ani si guud baan u sheeganaya.
Ma attack ma samaynay. Maya, ma aaminsan tahay dooda iyada ah?
Maya, inaad taa la ariyey dee xilligaa Farmaajo waxa loo ariyey siyaasadda dee xilligaas waxaa jira mucaaradku waa wada heshiis buu ahaa, laakiin beeshu si gaara u heshiiyey.
Su-aasha kaliyaan ku weydiinaya.
Maxaa tiri?
Ma qabtaa dadka dooda, ma qabtaa ah Farmaajo nin Daarood ah baa la ceyriyey, waxaa soo nin Hawiyaa la keenay?
Dee taa shaki kuma jiro, dee adduunka dhan ba waa ogaan labada nin hogaaminayay, laba nin oo Daarood ah.
Ukaadi, aduu nin Daaroodaa tahay, Farmaajo Daarood muxuu ugu yaal? Muxuu ugu fadhiyay?
Farmaajo?
Markuu xilka fadhiyay, ha, muxuu Daaroodnimo oo qabanayay isha?
Muxuu ugu yaalaa?
Muxuu daaroodnimo oo qabanayay isha? Muxuu Daarood u qabanayay?
Dee waa la siyaasadeeyo.
Xilka wuu tegey, wuu ka tegey. Hal qodoba uu Daarood u qabtay isha, Jubbaland ama Puntland ama ONLF ama Qalbi Dhagax, bal wax uu qabtay ama deked uu noo dhisay, wax ii sheeg, wax Daarood u qabtay ama Mareexaan uu qabtay reerkiisa.
Haye, anaa kuu sheegaya.
Nin Daaroodaa la cayriyey.
Dee anaa kuu sheegaya, dee walaal ma dhegaysanaysa, anaa kuu sheegaya.
Maxaa ku socnaada?
Bes nin horta ragga Daaroodu inta badan Mareexaan waa dad wadani ah, gurigooga ma dhisaan, iska daa ka aabahooda. Dadka kale waxa lagu yaqaanaa ka kale waxa dadka kale waxa lagu yaqaanaa inuu wax soo dhaco uu siiyo walaalkii, uu u dhaco, uu kan u dhaco, uu kana u dhaco, uu kana u dhaco. Horta ma samayno, cid uma dhicin oo asagaba waa kii guriga loo dhisay loo ololeynayay. Anigu marka calaa kulli xaal haddii wax u dhici lahaa.
Waa wadani, waa wadani oo Mareexaan kuma dhisaan gobolka Gedo, waana wadaniyiin. Maxaa ka wada?
Gobolka Gada, gobolkeeda keliya ma dhehe, Soomaaliya ayagu waxay dhisay wadooyinkan aan ku socon.
Ama Gedo waxba uma qabtaano, waa wadaniyiin.
Sugida ku sheegay. Dee walaal Maya, dood baa Maya, Gada waa Soomaaliya, iska day wadooyinka dhaadheer ee tan Hargeysa lagu socdo, tan Muqdisho lagu socdo.
Gedo Soomaaliya maaha miya?
Madaxweyne Farmaajo intuu xilkaa joogay hal taako oo uu ka dhisay guri Daarood, ciidan Daarood uu dhisay, hub uu Daarood siiyey, lacag iyo maaliyad uu Daarood siiyey, arday uu waxbarasho u diray, saraakiil dibadda u qaaday, caafimaad, ma noo sheegi kartaa?
Walaal, horta dagaal baa lagu qaaday xilligii sugde, xilligii dee walaal dee inaad dhegaysato weeye, waan ku ogolahay horta.
Markii waqti kugu soconaya.
Hadal la wadaaga, caana la wadaagay, hadalka kale hela.
Hadal waa la wadaaga kaadi.
Haye, okay, hadla idinku marka.
Moogo fiirinaade, wadeennimadu ma ahan in gurigaaga dukaafad uu noqdo, dadka guryahoodana aad heshid maaha. Ninkaan dad baa soo doortay. Dadkii soo doortay waxay u doorteen ninkaan looma dooranin gurigeero looma dooran, waxaa loo doortay dalka Soomaaliya oo dhan isku si ugu shaqeeyo baa loo doortay. Madaxweyne ninka la yidhaahdo Farmaajo laba wado dhisay, laba wado oo laami ah ayuu dhisay, labadaba guri Hawiyu ka dhisay. Arday haddii qurbaha loo qaaday, arday Hawiyaa la qaaday. Saraakiil haddii la qaaday, saraakiil Hawiyaa la qaaday. Hubkii qurbaha laga keeno gaaladu ay siiso waxaa la siinay ciidamada Hawiyaa la siinay. Muxuu noo qabtay? Noo sheeg adugu.
Dee walaal, dee waxa waabad hadashay, adaa isku dooday inaad dooda. Horta waan is dhegaysanaa fiican. Horta ninkan Farmaajo la yidhaha doorashadii isugu horreysaba gobollada Daarood waa looga kacay oo kuwa uu ka helay ama uu dhex marayba intooda badan bilowgii mooye dhammaadkii ma jirin. Wadooyinkan uu dhisayna horta inta badan wadooyinkan waxbaa lagu jaangooyaa, soo ma garan? Ma jiro hadda nin Daarood asaga ka horreeyey oo dal Soomaaliyeed hadda wax u qabtay ama waddo u dhisay oo la yidhi waddadaa hible anaa dhisay ama aan wax ku beesgareeyay, ama ra'iisul wasaaraha soo noqdo oo xukuumadda ama nin kale ha noqdo. Muqdisho xataa Xasan Sheekhana sheegayso ma Dhisin koonfur amnigeedii oo anigu ma taageersan Xasan Sheekh oo dad ka soo horjeedaana ma dhisin oo gobol u dhisay male. Laakiin waxa la yidhi laba nin baa walaala ahaa, midna doqon buu walaalkii ahaa, mid kalena doqon. Markaas mid wuxuu yidhi, "Doqonkayga waan qalaya, adna doqonkaaga qal." Mid doqonkiisii buu dilay, mid doqonkiisii buu daystay. Horta ninka la leeyahay Xasan Sheekh wuxuu u qabtay male, guryahoogi iyo hantidoodii buu burburiyaa 24 saac.
Meel kale hayna la aadin. Farmaajo muxuu Daarood u qabtay? Halkaa wax uu qabtay.
Walaa Daarood maba sugde, Daarood Farmaajo
Intaadan oran nin Daaroodaa la cayriyey, nin Daaroodaa la cayriyey, intaadan oran waxaad tidhahdaa waxaasuu u qabtay. Miyaysan Daarood ahayn? Kaasuu qabtay. Qalbi Dhagax buu badbaadiyey, ONLF buu ka badbaadiyey Oromo. Adigu noo sheeg wuxuu qabtay. Yani wanasii waxaad tidhahdaa ninkaasoo Daarood inta waxa ugu yaalay baa tuurteen oo meesha ka qaadeen. Muxuu yahay ninka Daarood aanu cayrina? Waa qaadanay. Waxaadna leedahay wadani buu ahaayo, dhulka Daaroodka waxba kama qaban karin, waayo nin wadaniya buu ah. Wadaniyadu meynaan dhulka Daarood wax naga qaban baa wadaniyada mee dhulka Hawiye Isaaq la dhisoba.
Daaroodku maba rabin, waaba ka wada waxaba loo arkayay nin qaybtood nin yar bay u arkayeen oo qaybtuu Daarood lahaa kaga fadhiistayba oo masayr ka qaaday. Qaybtoodna dagaal waxay ku qaadeen 24 saaca oo dhan kasta maba jirinba. Wuxuu helay oo jaanis uu ku helayba ma jirinba uu adi wax kugu qabto. Haddana hadduu yimaado mid kaloo Daarood Sugde,
Puntland dagaal ma ku qaaday? Puntland baa dagaal ku qaaday mise Jubbaland? Yaa ku qaaday isha?
Dhan kasta lagaga qaaday. Hadda hadduu mid kaloo Daarood yimaadana
Yaa ku qaaday? Maya, yaa ku qaaday? Noo sheeg. Ma Puntland baa ku qaaday mise Jubbaland?
Maya, siyaasadda Daarood oo dhan ba.
Moogow Caabudwaaq iyo Balanballe miyaa lagala dagaalamay iyo gobolka Gedo?
Gobolka oo de walaalo Balanballe iyo Gado, gobolka Gedo dhan baa wado u dhisnayn. Hal wado oo Gedo dhan loo dhisay bashe ilaa Habar Gidir baa degan, 11 qabiil baa degan. Adhihin Daarood kaliya u dhisay, ilaa ninku madaxweyne Soomaaliyeed ba. Hadda Xasan Sheekh baa joogay, hal wado la dhisay waxaa tidhahdaa wadada waxa la dhisay Dhuusamareeb iyo Laami baa laga dhisay.
Marka Soomaalida iyo wadaniyiintu waa wixii aan Daarood ahayn miyaa?
De maya, adi waxaa rabtaa inaad tidhaahdo ninka markuu madaxweyne noqdo, tusaale in Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka horreeyey oo ra'iisul wasaare noqday, waxaa ka horreeyey Cabdullaahi Isfilaaw naxariista oo madaxweyne noqday, waxaa ka horreeyey dad kale oo badan ba ahaa, rag badan oo asagoo kale ah, maxay qabteen? Haddaad tidhaahdo shakhsigan attack personal baan ku noqonayaayo, muxuu qabtay baan uga dhigayaa dhibic, maxay qabteen ismaamulada kuwigooda madaxweyneyaasha noqdeen wadooyinka dhisay?
Muhim ay tahay inaynu ka jawaabno oo soo noqnoqonaya oo soo noqnoqonaya baa. I wanna make it clear. Waxaan rabaa hadda ninkaa dhalinyarada ah waanu weydiinay, nin Daarooda ma tahay baan idhi. Haaba, Farmaajo muxuu u qabtay Daarood baan nidhi. Su-aashaa kaliya aan weydiinay. Ilayn Daarood, nin Daaroodaa la cayriyey, Farmaajo Daaroodaa la cayriyey. Waxaan ka soo bilaabayaa Mareexaan oo reerka uu yahay ah. Maalintuu sidaa uga tegey baahida ay qabeen, wiil Bilaal Bulshaawi la yidhahdo qaaraamay. Hadduu wixii Carabahu keenayeen, wixii hay-ad la dhahalo Sadmo mise Hadmo bay, hay-ad dhan baa la sameeyey. Bakaaradii Xamar waa buuxsameen, Iiraaniyiin, Turki, balaayaa saa usoo daldalaysay raashin, waa buuxsameen, waa buuxsameen bakhaaradii. Intuu raro bakhaaradaas qayb ka mida oo yidhaa Mareexaan uu hooya qaato, ma geyn $1 ma siin, yani hal jawaan oo beriisa ma siin. Maalintuu saa uga tegey wiil yaro Abgaalo Bilaal Bulshaawi yidhaha wuxuu qaybin. Horta raashin buu u qaybiyey ama hay-adihii waxay siinayeen oo bakhaarada Xamar buuxiyey oo dekadihii afka buuxsameen. Maalin dhowta Hawiyaa bililqaystay, dekadii ay ka buuxsameen WFP raashinka. Hawiyaa waxay u fureen dekadii, bay albaabada u fureen, bajaaj iyo bilaayo dhan baa lagu bililqaystay, waa la rartay, waa laga dhergiyey. Farmaajo hay-adaha ka sokow, safaaraduhu waxay bixiyaan waxbarasho scholarship. Safaaradda ugu yar baa sanadkii 50 arday bixisa, tan ugu yar weli 50 arday bixisa. Wuxuu awoodi kari waayey inuu yidhaahdo gobolada 18-ka gobol, gobol kastaba ha qaato, markii la 1000 arday baa la bixinaya, uu yidhaahdo si siman gobol walbaba ha qaato 100 arday ama 50 arday. Firs 50-kaas arday gobolka Bari baa, 50-kaas gobolka Gedo, 50-kaas gobolka Dhuusamare, maxaa la yidhahdaa, Galgaduud, saas 18-ka gobol. Xamar baa wada qaadatay. Waa wadani, waa nin wadaniya, muxuu Daarood u qabtaa? Waa nin wadaniya. Caqliyadda odhanaysa yaa Soomaali weeye, waa nin wadaniya, waa wadani. Siyaad Baraa 55 warshadood wuxuu ka dhisay magaalada Xamar, jidka warshadaha la oran jiray. 91-kii markii laga qaxin iskaraab ahaan bay u iibsaday. Waxaa badbaaday meelaha kale warshadihii ku yaal. Laasqoray waa badbaaday, tii sibirka Hargeysa ku taallay way badbaatay. Yacni hal halkii warshadooda meelaha kale ku yaallay, intii kale iskaraab ahaan bay u iibiyeen. Hal xabo, hal xabo Geda ma ka dhisa? Hal xabo kale Geda xaq ma laha miya? Raxaanku waa wadaniyiin baa lagu leeyahay. Su-aashaas
Waddo uu ku qaxo hataa waay. Fiiri, waddo uu ku qaxo hataa waay.
Wuu waayey, wuu waayey. Xataa laami, koronto, ceel biyood midna uma samayn. Waa wadani baa lagu leeyahay. Taase wadaniyad ma ahe, waa dullinimo, liidnimo, waa liidnimo. Taa marka horta halkaasaan uga tegayaa. Ninka Farmaajo la yidhaha markaan kusoo laabto, Farmaajo marka hubna uma geyn Mareexaana. Wixii hub ay Qadar iyo balaayo keenayeen, Masar ay keenayeen, hal qori, laba qori, shan qori intuu diyaarad u saaro, Mareexaanow kolley markaan xilka ka tago waa laydin soo weerarayaa, qabsada oo isku waardiyey, oo inta Soomaali hubka iska dhigayso idinku qabiil hubaysan ahaada, oo yaan berri eerboorka Balanballe Fiqi Maxamed idinku soo caanbixin. Annagoo Fiqi Maxamed ah eerboorka Balanballe xirnay, wallahi baan diyaarad Mareexaan u degay, alla way naga xireen oo maxaa dhaxu malaysnay? Annagu wadaniyiin baan nahay, markaanu xilka hayno hubka iyo hantidii waa iska ilaalinaa, waa iska ilaalinaa. Haye, gormaa marka ma qof kalaad rabtaa inuu ku yidhaahdo wadani baan hayo, guriga dhulka Mareexaankaan dhisay? Caqliga ku jira masaasa arano. Marka doodaas dood saxa maaha, uu noo hordhigay Mooge, dood saxa maaha. Wuxuu yidhi raggii ka horreeyey wax ma qabteen, si fiican uga dhac. Maya, Farmaajo waa idin sheegay. Eeg, okay, Mareexaan, okay, Mareexaan waxba uma qaban baynu niri, waa isku raac. Ogaadeen buu wuxuu qabtay Farmaajo, waayo Qalbi Dhagax ayuu dhiibay Oromkan Itoobiya xukuma Abiy Axmed buu yidhi war iga qaban dhagaxda waa oona lafu argagixis iga qaban. Yaa Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre waxaa la yidhi nin la oran jiray, and I have to say it, waan xiganayaa laana waxa qofka creditkiisa la siiya.
Nin korneyl ahaa oo la oran jiray Cabdulqaadir Dheel Warsame Islaan oo Cumar Maxamed reer Mahad ah, reer Islaan ah, ayaa Jarmalka wuxuu ku dilay naag blue eye ah oo caddaana buu ku dilay. Dabaq wuu ka soo tuuray, bacdina dhulkay ku dhacday, madaxa qarxay, waa dhimay. Cabdulqaadir Dheel waxaa xirtay Jarmal, dowladda Jarmalka xirtay. Waa tug tug dhalay bay dhaheen, waa xiran. Weliba waa dhiig yac. Isagoo tababar u jooga oo sarkaal ah ayuu gabar Jarmala dilay. Sidoo darteed halkan ku xirnaanaya, xabsigaa la geeyay. Xeer ilaalihii guud oo Soomaaliya markaasi nin Majeerteen oo ahaa, Canjeex baa la dhihi, idagfac loo Canjeex, looyar Canjeex baa loo diray. Canjeex wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay dembiga sarkaalkani galay waddanka Soomaaliya, ciidda Soomaaliya lagu qaado, annagaana dembigiisa marsiinay. Muwaadinada oo waxyeelan waanu ka xunnahay. Xiriirka labada waddan ka dhexeeyo aad u wanaagsanaa way soo direen. Cabdiqaadir Dheel markuu yimi, Maxamed Siyaad Barre wax kale ma oran, ordoo dadkaaga dhinac ka raaca ku yiri. Jarmalkana wuxuu ku yidhi ninkii waan xiray. Anyway, mar dambe uun baa la dilay oo yani wuu dhintay. Mar dambe ciidamada dib baa loo dilay, laakiin markaa lama dilin, yani dowladdu uma dilin kiiskii halkaa ka dhacay ma dilin, laakiin muwaadin Soomaaliyeed dibad lagu haysan maayo. Farmaajo iyo Siyaad Barrena waa isku reer, marka reer ahaan uma weerarayna. Waxaan leenahay Farmaajo isagu shakhsiyan muxuu u qabtay baanu ka wadnay. Marka Farmaajona Qalbi Dhagax iska daa inuu ka badbaadiyo ummad shisheeya. Wuxuu yidhi ninkani ONLF buu argagixiso, ONLF xataa ururkii ONLF ooda waxay u taagan tahay Ogaadeen, Ogaadeen Liberation Front, waa ururka xoreynta Ogaadeen, waa urur argagixiso ah buu yidhi. Rooblaa ka saaray liiska argagixisada. Wasiiradii saddex wasiir baa diiday, intii kale waxay isku raaceen inay argagixisan tahay ONLF. Rooblaa yimi oo ka saaray, argagixiso ma aha ONLF, waa urur u dagaalama oo Etoobiya ka dagaalama. Hadday argagixisan haddii kale Etoobiya u tahay. Annaga dhinacayaga waa dad wadaniyiina u dagaalama arrimahooda iyo danta uu ka saaray. Si fiican u dhegeysta. Urur walaalaha ah, niman walaalaha iyo cadow iska celinaya, inaad tirahdid waa urur argagixiso ah daaroodnima. Inaad walaalkaayo ka soo dhuuntay gaalo uu la dagaalamayo waddankiisa ka dhacsanaya inaad qabatido Etoobiya u gudbisid ma daaroodnima? Hadda haddaynu moogaha weydiino oo Ogaadeen ka sheeganaya, wuxuu ku leeyahay waa caadi, waa caadi, dhib baa
Dhegeyso, haddaan baabka ONLF gallo.
Inaadan ukaadi, inaadan ukaadi, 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 doodo kala gelaysaa waan ka ogahay. Madaxaagu meeshuu cararayaan ogahay, ukaadi. Excuse kala noo keenaysaa meel.
Si fiican baa isku ogtahay.
Wax macnaa ma samaynayso. Waxaan anigu Soomaali caqligeedaan aqaana. Ethiopia xilligii Meles baa la dhiibi jiray, idinkuba waa dhiibi jirteen, xagga baa laga dhiibi. Ogaadeen laftigiisaa dhiibayey, Ogaadeen laftigiisaa wuxuu oranayay kelmadda ubbo. Ubbo waa bahasha weesada lagu shubto. Abwaankii ugu weynaa Ogaadeen ayaa wuxuu bixiyey kelmadda ubbo. Waa kee? Waa abwaankii la dhihi jiray Dhoodaan. Baa wuxuu yidhi ONLF waa ubbo, cid baa wax ku shubata bir, waa ubbo, yaa waa ubbo. Marka annaga markaan leedahay goboladaa dhiibay, Somaliland baa dhiibaysa, haa waa lagu dhiibayay. Annaga waxaan ka hadlaynaa calankii Soomaaliya oo xor ah oo qaran ah, nin madaxweyne ka ah baa dhiibay. Adigana waxaan laga hadlaysaa maamul goboleedyo la haystay xilligii Meles Zenawi, wax Soomaaliya xor ah ma jiro. Dowladda Soomaalida xor ah baan ku ayaa ninkani madax ka yahay oo caalamkii dhan garab taagan yahay. Maxaa ku khasbay inuu Oromada u dhiibo? Noo sheeg, ma noo sheegi kartid. Waxay la soo boodaysaa waad ogtahay, waa ogtahay, haa, ilaa xilligaas Itoobiyana dhiibi jirtay, adiga laftigaagaa dhiibay. Magaalada Caabudwaaq waxaa ku dhimatay 700 oo wiil oo Daarood ku dhimatay. Farmaajo iyo Axmed Madow ku dagaalamay. Wallaahi 700 baa dhimashay dhaawac noqotay. Inay xasuustaan ma garanayo dadka qolka ku jira, inay xasuustaan ma garanayo. Wallaahi 700 baa dhimashay dhaawac noqotay. Mad wallaahi baan looga xukumayn inta aan xilka hayo. Mareexaan laga xukumi maayo Kismaayo. Ogaadeen ku Ogaadeen waa laajiyiin, waxay ka yimaadeen Gaarisa iyo meesha la yidhaahdo Etoobiya iyo waxay ka yimaadeen Kenya. Waa laajiyiin, xukumi maayo. Weliba kelmad caan baxday baa jirta markaas oo ahayd Ogaadeen waa laajiyiin, Puntland ma xukumayaan. Waa adiga 21 sanay ku daba taagnaayoon lahaayeen abti hore u soco, in adeer hore u soco. 21kii sanaba Ogaadeen baa ku daba taagnaa, waad xilka haysteen Soomaaliya. Marka Mareexaan oo ma maantaad leedihiin 10 sano keliya haysteen Jubbaland, wallahi bay sano haysanay. Weliba aad federaalka idinku ku maamushaan oo madax uga tihiin, madaxweyne ku tihiin, baad gobolka inay xukumaan diidaysaan. Maxay ogashin? Marka horta Farmaajo caynkaasu Ogaadeen ku ah. Okay, Puntland buu u fiicnaa. Maya, horta abtiyaashii buu u fiicnaa. Su'aashaasa imanaysa, abtiyaashii wax dhiba kama sheeganayaan, abtiyaashiis Dhulbahanta u fiicnaa, waa sax. Gabar Dhulbahanta ah oo Cumar Wacays ah, Wacays Cabdullaahi, Wacays Cabdullaahi baa dhashay oo reer Qardhooda, hooyadeedna Cismaan Xood bay reer Qardhood bay ahayd, waa la yaqaan, baa dhashay, waa sax. Abti baa loo ah. Iska daa inuu wax u qabtay. Gabadhii u tagtay su'aashu ku yidhi waa la xasuusta. Rooda, su'aashaadu waa adag tahay, inta baa lagu xasuusta. Ciidan uu tababaray war kolley Soomaaliya hub baa la keenaa, hub baa la keenaa Soomaaliya aad u tira badan. Maan baa bixinaysay, Qadar baa bixinaysay, bilaayaa maalintiis keenaysay, intaasoo gaari baa la soo dejiyey, intaasoo marka baa la soo saaray. Simbal inuu yidhahdo waddanku waa federal, intaan Xamar hubayn lahaa Jubbaland ay afartan qori qaad, idinkuba federaalka ka tirsan, dhulkiinana caasimadii baa ladinka haystaa, Somaal bu'a lahaa iskaga xoreeya Al-Shabaab. Hooye waxaa la keenay 1000 aakaa la keenay, 300 aaka qaad. Anigu waxaan ahay Jubbaland. Jubbaland war Mareexaan ay ogaadeen oo heshiiya, intaan xilka hayo heshiiya oo midooba oo is ogolaada oo wixii kaloo aad u baahan tihiin ii sheega oo meel uga soo wada jeestada argixisada oo ciidan dhisabiliin isimadooda uu mideeyo oo Axmed Madoobe la shaqeeyo. Waran adeer, anigu federaalka baan ku jooga, adaan inoo jooga Jubbaland, dadka midee walaa uu lacag ku bixiyo oo uu kuwa Kenya jooga yidhaahdo wareer meeshii ila dhisa, yaa ma yaaba dhihi lahaaba dad bay wax yeelay. Dhulbahantana waa kaasuu yiri roodoy.
Arrintii waxaan
Puntland.
Maalintii doorashada uu gelay waa kii yiri, moogtahay, Axmed Madoobe waa ka boodaya, ana xildhibaanada xulanaya oo 16 xildhibaan waa kii keenay.
Exactly. Ilma adeeryaal.
Qofkaa daciifnimadiisa, xildhibaanadii baarlamaanka heridiisa waa tii u shalay dhacay.
Absolutely. Waxaan u imaanaynaa Puntland. Okay, marka Puntland buu wax taray. Reer ayeegiis Puntland buu wax taray. Ayeedii Qardhay ku dhimatay COVID-19 kii uma imaano, soo booqan. Hooyadii unba xataa uma tacsiyeen. Ayay Allah ku naxariisano, iyadaa soo korisay. Hooyadii aabihii wuu ku furay, iyadii hooyadiisba iyadaa korsatay. Islaan aad u karti badan oo hantiila aad ayadaa korsatay iyada carruurta. Xataa uma soo tacsiyeen. Xataa beydkiisa ma gelin. Ayay Allah ku naxariisano.
Weydiin karaa adoo raalli?
Aa u kaadiyaa moogo war mahadsan.
Dee maya, dee su'aal adoo ay weydiisay oo kula dhuuqdee, hal su'aal aan ku weydiiyo, iga jawaab bes.
Pointigaan ka baxayna, pointigaasaan dhameynaya. Puntland markuu xilka qabtay baa.
Loo yeeray. Waxaa la markaa prime minister ka ahayd aad baa nacayb iyo foolxumo iyo dhaqan xumo noogu muujisay, annagoo inaanu ehel kuu nahay oo ku dhalnay maaha aan dhibaato kale kuu geysan oo weliba ku korinay, dad bini aadan aanu kaa dhignay, weliba iskuul ku dirno, wax ka maaragta ku barnay oo aadan maaragta markaa wax baratayna aad noogu abaalgutay. Dadka Puntland kasoo jeeda ama Majeerteen waxay ahaayeen jawaasiis Ogaadeenka iyo maxaa la yidhahdaa, qabiilo badan buu ku caayay anyway, laakiin wuxuu si gaara u caayay oo yidhi xilka waxa uu dhiibay Talyaani iyo Ingiriis, reerka Habar Awal la yidhaahdo oo Isaaqa iyo reerka Mudulood la yidhaahdo Hawiye ah iyo reerka Majeerteen. Saddexdaas wuxuu yidhi waa daba dhilifyo. Talyaaniga iyo Ingiriiskii baa u dhiibay xilkacaankii baan kasoo gaaray ummadda Soomaalida ka badbaadiyey. Buuggiisa qalinjabinta maslaxadda Geeska Afrika ee Maraykanka la yidhaahdo ayuu ku qoray. Waa thesiskiisii jaamacadda uu kaga qalinjabiyey oo 9-ka sano ku qaatay. Weliga master 9 years qaatay maaragta oo arts, waa master arts oo 9 years damiinnimada. Almuhim, marka waa loo yeeray, waxaa la yidhi Puntland Gaalkacyo ilaa Boosaaso lug baa lagu mariyey, laamigaa la mariyey, wadooyinkana waa loo xiray. Waxaad arkaysaan waddo waa loo hal gaari oo Gaalkacyo ka bixi kara mid boos ka bixi kara. Waddadu isaga u xirnayd, halaasi bay ahayd, isagii baabuurtiisa saa u ordaayay. Magaalo kasta uu tago dadku safsaf bay ugulayeen. Wallahi magaalada Boosaaso markuu gelayay, Ilaah baan ku dhaartay, dib baa loo daawan karaa. Waxaan la yaab bini aadan sidaa u jecel madaxweyne weligay ma meesha kontaroolka uu yahay ilaa Boosaaso dadku safayn bay galeen, wax baabuur oo dhaqaaqisana ma qof bini aadana oo soconaya ma jirin oo aan u taagnayn isaga. Sidaasuu lug buu uu la yaabay gaariga uu saarnaa, wuxuu la yaabay dadkan safka u galay, caleemo qoyan, safkii ugu dheeraa oo madaxweyne Soomaaliya loo galoba. Gaalkacyo markuu imaanaya waad ogey, Garowe waaba ka darnayd, ballaamiyada baa magaalo aan saa la yeelan, Carm, Qardho, Burtil, magaalooyinka waaweyn oo dhan safeyn baa loo galay. Magaalo kastoo uu maro yaa lugooyadaa kaaga darana. Wuxuu dhagax dhigayay, maxad baan dhisaya, iskuul saraan dhisaya, dugsi hoosaan dhisaya, maxaad u baahan tihiin, masjid baa idinka idin dhisaya, waxaad u baahan tihiin jaamacad. Hal wax oo uu ka hirgeliyey shamiitadii iyo dhagxaantii buu meeshii u dhigay, xoolahaba ku turay.